Subax wanaagsan khiyaarteena meel kasta waa joogtaan, soo dhawaada wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta aan diiradda ku saari doonaa tabintan. Qodobada diiradda maanta aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid ah nadiga kubadda cagta Manchester City iyo weliba Rodri miyay ogolaan doontaa Manchester United iyo weliba ninkii Tchouameni ahaa waqtiga tijaabada caafimaadku isagu u marayo kooxda kubadda cagta Arsenal Bruno Guimaraes. Wararkii ugu waaweynaa Cristiano oo isagu ugu dambeyn doobnimadii ka baxaya, se maxaa ka dhigan, maxaase ka cusba oo aad ogtihiin markaasi muddo dheer Arsenal oo badisay, United oo markaasi badisay iyo weliba sheekooyin kale oo xiiso badan. Soo dhawaada meel kasta oo joogtaan, channelka subscribe saar, soo share gara, saaxiibadana wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aad baad mahadsantihiin si aad la socoteen. Kooxihii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta waxay wadaan dadaalo ay doonayaan mid kastaba inay ku xoojiso safkeeda, mid kasta ay rabto inay ku adkayso markaasi shaxdeeda, mid kasta waxay doonaysaa inay qorshe u dejiso oo ay markaasi si adag ay ugu dagaalanto xilciyaareedka dambe. Dabcan kooxuhu waxay sameynayaan kulamo saaxiibtinimo ay ugu diyaargaroobayaan xilciyaareedka. Kooxda kubadda cagta Manchester United shalayto 2-1 bay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, 2 gool iyo gool. Bryan Mbeumo ayaa ku hogaamiyey, waa la socoteen markaasi, waxayna qaadeen koob bay qaadeen, koobkoodii ugu horreeyay waa qaadeen iyagu markaas. Horyaalada mala furna, waxaa jirto shirkadii xabadka Snapdragon ugu qoran xabadka bay markaas iyagu koobkaabaa dhigta, iyagaa qaatay. Waxaa adi dhigo adi markaa markaasi daangeyso waay, marka waa qaadeen. Sidoo kale Chelsea waxay aad ogeedeenba Tottenham bay la ciyaareen, ciyaar xiiso badan bay ahayd. Sidoo kale waxaa jirtay Barcelona iyo Birmingham, waqti horeba, habeen hore bay ahayd. Hadda xalay Arsenal baa ciyaartay, kooxda kubadda cagta Girona bay la ciyaartay. Arsenal afar gool bay ku adkaatay. Marka arbaca Arsenal, ani markaan idin leeyahay Arsenal meel bay u socotaa, lama celin karo, waxba ma laga qaban karo. Waa taa 4-1 bay ku garaaceen. Kulan saaxiibtinimo buu ahaa, aad aragteen Christos Tzolis waxaana u dhaliyay goolkiisii ugu horreeyay si uu safto marka kooxda. Waxaad aragtay Max Dowman, 16 jir ah oo kasoo baxay akademiyadda Arsenal, ayaa noqday xidig si weyn uga muuqday, isla markaana wacdareeyey goolkiisi, weliba gool kale caawin isagu sameeyey, kubadda qurux badan loo dhiibay Kai Havertz, kaasoo goolkii ugu horreeyay isaguna aad arkaysa. Marka kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal rag badan oo wacdareynaya ayaa jiray. Fursad buu siiyey Marli Salmon, Andre Harriman, O'Neil, waxaasoo dhan ba. Marka kulanka furitaanka ayay Arsenal u diyaar garoobaysaa horyaalka. Dabcan horyaalka almost meeqa ka dhiman? 20 waa 2 toddobaad iyo toddobaad, almost 3 toddobaad baa ka haray. Waxaa la yidhi wax la tiriyo hee tiigsimaad male. Ilaahay cimriga hainoo barakeeyo, diinta iyo khayrkeeda iyo siirada rasuulka inaan uga faa'iidaysano Allah inoo kaso, sababtoo ah waxa soconaya wax aan caadi ahayn. Markaas waqtiguna wuxuu u socdaa yani bishii oo kale kaanama maalin. Marka Arsenal marka kulankeeda furitaanka waa ka Arsenal oo aad ogtiin saxiix badan bay push garaynaysaa markaas. Maxaa ka cusub sheekada ku saabsan Arsenal iyo waxaa jira Bruno? Arsenal iyo Newcastle ee hadal toosa markaasi ku jira. Bruno Guimaraes bay markaasi waxay ka wada hadlayaan Newcastle. Bruno Guimaraes ninkan Newcastle almost waxaa la sheegay inay u furan tahay inay iibiso. Almost waxay diideen markaasi dalabaadka mooyaane, hadda almost waa la isku soo dhawaaday. Tijaabada caafimaadka buu saacadaha soo aadan ka gudbayaa. Ilbiriqsi kasta waad maqli kartaa tijaabada caafimaadka waa ka gudbay already, waa la iclaamiyey markaas. Isaguna hadda wuxuu isku diyaarinaya inuu soo duulo tijaabada caafimaadka isagu uga markaa u galo naadiga. Marka saas bay markaas wax walba ku dhamaanayaan. Bruno Guimaraes ayaa heshiis hore ula gaaray Arsenal almost, wuxuuna rabaa inuu u ciyaaro kooxda Championska horyaalka best. So waa camaaliqada Ingiriiska. Tee waa Arsenal waa soo noqotay 2004-tii ka war, 2004-tii ilaa iyo 2026 soo ku jirtaa. Marka Bruno ma aha bedelka Zubimendi baa la yiri, laakiin labada ciyaaryahanba door bay u kala ciyaari karaan. Zubimendi ciyaareedkii hore bandhigiisa reer Arsenal kumay qanacsanayn, hadalhayn badan baa ka dhalatay. Waxay lahaayeen niyow balaaya kugu dhacday, iska bax, meel kale aad booqo, waxyaaba badan oo sidaas baa jiray. Marka kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxaa leeyahay Arsenal saacadaha soo aadan bay ku dhawaaqi kartaa xidigaasi Bruno Guimaraes, sida wararkii ugu dambeeyay sheegayeen. Chelsea ayaa dalab cusub u dirtay kooxda Rayo Vallecano, waxaana laga wada hadlayaa Pep Chavarria. Pep Chavarria waxaa jira Saacadihii ugu dambeeyey aad markaasi inay u socdeen wadahadallo, toddobaadyo adag bayna soo martay Chelsea, balse Chelsea hadda rajadeedu aad bay u sarreysaa. Pep Chavarría wuxuu doonaya inuu ku biiro Chelsea. Wuxuu leeyahay anigu heshiis baa la gaaray Chelsea, walaalayaalow ifasaxa, aniga Vallecano iyo waxaan ku keenaya ma jiraan meeshan, iimaanka Alla idinka qaaday, anoo meeshan wejigiina marba haddaan aniga ka hortagayo oo aan aadayo naadi weyn, waaba ii dhacataba, ii dira bas. Iyaguna waxay leeyihiin see lagu diraa, lacag waaliya lagaa soo bixiyey, joog iimaanka beele. Waa la isjiijiidaya, marka halkaas baa la kala taagan yahay. Marka waan arki doonaa. Chelsea sidoo kale Joao Pedro heshiis cusub bay hordhigeen. Isagu heshiiska wuxuu saxiixi doonaa heshiis ilaa 2033-da. Macnaha mawaalantii idink mawaalantihiin he, 33 intee loo wadaa? Waxaan maxay yihiin macnaha, maxay micno leeyihin? Mushaharkiisa si weyna sare loogu qaadaa baa layidhi. Barcelona waaba u fiicneed bayna u timaado. Barcelona waa rabtaa weli, ma ogolaan doonaa ka horeysa laacibkaade iyada ma ogola. Laacibku waa rabaa Barcelona iyo Chelsea maba isku dooranayo, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxaa waaye labadeena haddii Barcelona iyo Real Madrid markay timaado wax kastay kuwan hayaan iska dhaaf adiga, jib jab bay noqonayaan, wax ku dhex jira ma jirayaan marka absolutely. Marka laakiin lacag waa in lagu celiyaa suuragala, ama heshiiska qodob lagu xanibo oo la yidhahdo ma baxaysid, waa dhici kartaa. Marka jidkaas waa jiraan. Markaasi qareenada labada dhinac hadda waxay rabaan in dukumentiya la dhamaystiro, waxaana loo dhow yahay heshiis in la siiyo, lacag waaliya la siiyo. Iska joogniyo, maxaa ku waalay Barcelona? Maxaa yaal leeniyo Barcelona? Pep maaha meeshan, Barcelona Felix waaye, laakiin waa kacsiin lafsadoodu. Meesha wax ku dhex jiraa leeyahay, iska joog meeshan, lacagtaada qaaday. Dadkan ma qadiyaan wax ma jeeb ma laga qadaya akademiyadda. Markii la qadaynayo waxaa leeyahay cuntada guriga kusoo karsanay waxaa. Marka dad gurigooda qadada xataa kasoo qaadanayo waxaan ku darsan kartida walaalo, waxba ku siinayaan, meeshaa iska joog. Yani Champions League rabaa se goorma ugu dambeysa dadka Champions League baa la yidhahda saacwada goorma adi ma dhalan baa markii ugu dambeysay? Maxaa dhow 2015-kii. Waxaa laga yaabaa Rinjile inuu iska ahaa 2015-kii. Markaas Gabriel Jesus aba ahaaba 2014-kii Rinjile, markaas baa ugu dambeysay Barcelona. Markaas koob muxuu ahaa koobkii adduunyada 2014-kii Rinjile buu ahaa ninkii ahaa Gabriel Jesus, waqtigaasaa ugu dambeysay Champions League. Marka waxaa la walaalo adeerka markuu Rinjile ahaa ugu dambeysay Barcelona Champions League. Marka Champions League ma qaadee, iska joog. Marka ninka waa shahaado fiican baa la siinaya, waa iska sii joogi rabaa. Marka waxaa reer Barcelona waxaa la walaalayaalow meel kale wax ka raadsada, annaga idinma siinayna. PSG isbedel weyn baa lagu sameynaya. Gonçalo Ramos, Kang-in Lee, Mbaye waa baxayaan. Waxaa la keenayaa xidiga Maghnes Akliouche oo Monaco imanaya 50 milyan, Magodis iyo Ferran Torres oo Barcelona ah. Barcelona hadda waxaa bilaabatay hala diro, hala riixo, kan wiji male naga tago. Waxay u muuqdaan wax walbo inay isku dhamaadeen, almost soo bixi doono. Marka waa sugi doonaa xogii ugu dambeysay bay leeyihin. Marka baba PSG waa hadallo buu la yeeshay. Barcelona ma rabta inay iibiso kooxda, waxay rumaysan tahay inuu muhiim ka qaadan karo qorshaha xilliyeed soo aadan. Isiguna wuxuu leeyahay lacag waa la haliisay aniga. Marka lacag waa laakiin mase Deco alla ninkaas, Deco alla ninkaas waxa waaye shaafto waa ku dhimanaa. War wuxuu leeyahay adiga iska daayay, rag waaweyn ba anagu ma yadhaanay, ma rabtaa inaad baxdid? Haa, waa baxaysaa. Dadkan waa iga yaabeen, sanad kasta waxay ku bilowdaan xaalad adag oo murugo leh. Iyo fiiri Felix markuu imanay lahaa hadda sanadba sanad kale iyagoo liita bay ku bilaabanayaan. Waxaad arkaysaaba marka ay xilliyeedka dhammaanaya koob ay la baxayaan. Inuu ninka Hansi Flick waxa waaye, waxaan maqli jiray ninka qoslaa waa ninka ugu dambeeya ee qosla guushu, yani waa ninka ugu dambeeya ee qosla. Marka waan arki doonaa. Yan Diomande isaguna ma uusan ciyaarin kulan saaxiibtinimo Leipzig ay ciyaaraysa, marka mana u safrin tababarka Austria. Kooxiisu waxay u sheegtay, weli waxay sheegaysaa inuu xanuunsan yahay, laakiin heshiiska afka Madrid buu la gaaray tan iyo toddobaadkii hore. Waxaa keliya harsan heshiiska in kooxda bedelkiisa yeesho markaas marka la dhamaystiro heshiiska kooxda Real Madrid. Isku wuxuu leeyahay marka tijaabada caafimaadkan halkaas tagay oo marayaa idira, marka way ku adkeynayaan, wax walba isbedeli karaa, laakiin saas baa jirto isjiidkaas iyo daha gadaashiisa xoogaa buuqaas yarkaa baa jira. Cristiano Ronaldo iyo Georgina Rodriguez waxaa leeyahay arooskoodu ay ku qabsan doonaan jasiiraddii uu kusoo barbaaray. Xidiga Portugiiska Cristiano Ronaldo ayaa la filaya inuu ku guursado gabadha gacalisadiisa ee Georgina Rodriguez, waxaana wararkii ugu dambeeyey sheegayaan in lamaanuhu ay doorteen Madeira, Saaruukh Madeira, jasiiradda Madeira halkaas bay ka timid Saaruukh Madeira sooma.
Jasiiraddii Ronaldo uu ku dhashay waa kuna soo barbaaray, halkaas baa arooska lagu qaban doonaa, siday baahiyeen warbaahinta maxalliga. Waxaa leeyahay waxay tegi doonaan kiniisadda magaalada Cathedral la yidhaahdo Funchal of Funchal ama Cathedral of Funchal. Waxaana markaasi ay sii xajisteen marka aroos la qorsheeyey Sabtida soo socota. Xafladda aroos halka aan caadi ahayn baa layiri 3da galabnimo bay bilaaban doontaa. 41 jirkan duqa ah ayaa raba hadda in gabadhan hantidiisa bay dhaxli doontaa. Markii hore saaxiibtinimo bay ahayn, waxaan arkaysa. Marka hadda gabadhan waxay xaq u leedahay hadda wixii ka dambeeya in wax walba ay qaybsadaan. Maanta marka haddii ay kala tegayaan, nolosheeda shiisa bar bay leedahay. Cristiano waxa uu leeyahay ad aragtid bar bay qaadanaysaa. Waxaas buu ka carari jiray, sababtoo kuwo badan oo dhihi jiray ani hooyada ma rabno, saas waaye. Gabadhan waa gabadh caqli badan, nolol adag kusoo kortay. Markaas gurigii oo dhan bay milkisay. Duqdii ay markaa tiri, duqdii iyo Ronaldo waxaa marka adeerkiisa ah oo hooyadii qaba, nin beerta u waardiyeyn jiray oo adagtii sooma duqda markii dambe iska heleen, duqda ku yaacay. Marka odagaas iyo duqdii iyo wax dhan bay milkisay. Marka Ronaldo wuxuu yiri qof saan ah gurigii oo dhanba markaa milkisay ma laga tegi karo, yiri niyo Irina Shina iyo balaayadii iyo waxaas. Wuxuu yiri wax waa la burbursan karaa mogiyo kuwan Irina Shayk mayaad maalin kasta mid buu ka daba hori jiray Ronaldo alla ninkaas. Marka Ronaldo ayaa kusoo koray magaalada Funchal, halka Georgina 32 jir iyadoo ay tahay model asal ahaan ay kasoo jeedo markaasi wadanka Argentine iyo Spain ay markaasi haystaan dhalashadooda. Ilaa xog ogaale waxay sheegayaan martida hoteelka loo sheegay in dabaqa laba dabaq qeyb ka mid ah markaasi baararka la xiri doono Jimcaha, Sabtida iyo weliba Sabtida. Markaasi Ronaldo iyo Georgina ayaa waxay isbarteen sanadkii 2016-kii, waxaana la sheegay si rasmi ah inuu dalbaday arooska Augustadii hore sanadkii hore. Toddobaadyadii lasoo dhaafay labada dhinac waxay markaasi iyagu lagu arkay jasiiradda Mallorca iyagoo xiran faraanti dheemana markaasi, taas oo sii xoojisay warar ku saabsan arooskooda. Ronaldo ayaa hore usii qorsheeyay inuu guursado Georgina marka uu dhamaado koobka dunida, kadib markii Portugiiska laga reebay koobka dunida tartanka Spain bay ku horkufeen. Waraysi uu isagu Ronaldo bixiyay wuxuu yidhi: "Waxaan rajeynayaa inaan arooskayga tago anigoo sita koobka dunida." Sorry Ronaldo, koob dunida adoo wadanin, laakiin koob dunida qof ka qiimo badan baad wadataayo Georgina, sababtoo ah qofka rasmiga ee nolosha kula fahma ee lamaanahaaga ah runtii si fudud looma tuuro markaas, sababtoo ah aad bay muhiim u tahay, maxaa yeelay isfahamka wax weyn ayuu nolosha kaga jiraa. Markaas Ronaldo fiiri meeqa cilaaqad lalahaa kasoo bilow, meeqa Georgina ka qurux badan buu la soo lahaa, milaayiin haysta. Markaas gabadhan baararka ka shaqeynaysa, baarar maahane, ka shaqeynaysa goobaha dharka lagu iibiyo, magaciisa ka faa'iidayso, kadib brand ha samaysto, wax ha dhisto marka. Laakiin halkii ka timid eeg, uma fiirin marka lacag may leedahay, fiirin bifahmi kartaa nolosheedu maxay kusoo kordhin kartaa. Wax weyn buu markaasi isagu eegay, isla markaa nolosha isfaham inay tahay ayuu markaasi ku muujinaya. Naadiga kubadda cagta ee City waxay rabtaa Pedro Neto, waxaa leeyahay 70 milyan dalab bay ka gudbin doonaan ninkan bay dananayaan. Warkii ugu dambeeyay waxaa leeyahay Enzo Maresca ninkaas buu push garaynaya isagu inuu qaato ayaa suuragala saacadaha soo aadan. Ninkaas kooxda kubadda cagta ee City ayaa suuragala inay isku dayaan. Tchouameni, kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay ninkaas bay iyaguna push garaynayaan oo rabaan inay qaataan, laakiin Diario AS waxay leedahay Real Madrid haddii Rodri ay hesho suurtagal ay tahay in Man United ay siiso ninkii ahaa Tchouameni. Kasoo United ma heli doontid, haddii kale waxaa leeyahay meel banaan mar oo ninkaas City u taga, dariska qeylada badan kasoo dhaadhiciya City si Rodri annaga wax naga xirin bay leeyihiin dhaha markaas. Marka Jose Mourinho suuragala dee in si fiican uu la jaan qaadi karin de Rodri, Tchouameni, marka Rodri buu isagu door bidaya. Waan arki doonaa. Aad waan city share garaysa badan wadaaga salaam.